Wadayaal, xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalmahan ku xirnaa godka Jilacow oo la sii daayay. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxa uu wariyay Cabdulaahi Kulmiye Cadow ku xirnaa xabsiga godka Jilacow oo ay hoos taga hay-adda NISA. Xafiga roogcadaaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow ee lasii daayay waxa uu shaqeeyaa warbaahinta Kulmiye News Network, waxaana xarigiisi yimid kadib markii hay-adda NISA ay saqdhe habeennimo ay gurigiisa kala baxday. Tallaabada wariyahaasi gurigiisa kala baxay ayaa ahayd mid sharci daraha, iyadoo ciidanka weerarkaas geystay aysan wax ogolaansho maxkamadeed aysan haysanin, balse ay isticmaaleen nidaam ka baxsan sharciga. Si kastaba ahaatee, wariyaha sii deyntiisa ayaa waxaa ka qeyb qaatay mas-uuliyiin, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo maamulka Radio Kulmiye. Kastaba ahaatee, ma aha falkii ugu horreysay ee hay-adda NISA ay ku xiriyeen suxufiyiin Soomaali ah, iyadoo 20 suxufi la xiray sanadkii hore, kuwaasi lix ka mid ah la xiray bishii Juun ee sanadkii hore. Wariyaashii ugu dambeeyey ee la xiray lana sii daayay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulwahaab Nuur Abuuja, kaasi muddo 8 bilooda u xirnaa hay-adda NISA ka hor intaysan maxkamadda militariga aysan amrin in la sii daayo. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada sida aadka tacdiyada lagu geysto suxufiyiinta, iyadoo dalkeena uu kaalinta 160aad ka galay qiimeynta dalalka xadgudubka u geysta wariyaasha. Tobankii sano lasoo dhaafay waxaa la sheegay in xabsi laga dhigay 50 saxafiyiin ah, kuwaasi oo qaarkood si sharci dara lagu xiray iyadoo aan wax waaran ah loo haysanin, kuwaasi oo ugu dambeyntii lasii daayay iyagoo dhowr bilood ilaa ay dhowr toddobaad u xirnaa hay-adihii gacanta ku dhigay ama xiray, ha noqdeen kuwa dowlad federaalk. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxa uu wariyay Cabdulaahi Kulmiye Cadow ku xirnaa xabsiga godka Jilacow oo ay hoos taga hay-adda NISA. Xafiga roogcada Radio Kulmiye. Tan iyo inta uu xirnaa wariyay Cabdulaahi Kulmiye Cadow waxaa dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo in lasii daayo iyo baaqiyo lagu codsanayo dowladda in lasii daayo wariyahaasi sifaan sharci ahayn loo xiray, iyadoo ay qalad tahay in muwaadin Soomaali ah gurigiisa saqdhex loo dhaco islamarkaana la xiro iyadoo aan loo haysanin waaran maxkamadeed. Kusoo qaadanayna siyaasi caan ah oo ka digay qorshe la maleegayo si doorashada jihadeeda loo rogo. Xilli aada loo hadalhayo xanta siyaasadeed doorashooyinka soo socda ayaa waxauu madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad uu soo bandhigay xog uu ka helay qorshaha Dahsoon ee doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku xusay inuu xan ahaan ku helay in la doonayo in beesha uu kasoo jeedo loo sharxo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee soo socda, si meesha loogu saaro hanka madaxshanimo ee beelaha Hawiye ee u tartamida xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu qoraalkiisa ku tilmaamay inuu xog hoose ku helay in beesha uu kasoo jeedo lala doonayo in loo sharxo xilka gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee soo socda, si meesha looga saaro inay musharaxiinta beelaha Hawiye u tartamaan xilka madaxtinimada. Waxaa kale uu bartiisa Facebook ku yiri: "Kuwa saa u fikiraya waxaan leeyahay, Xawaadle kuma shaqeey munaafaqad, mana dhici doonaan ama ma dhaawici doonaan dhaqan siyaasadeed ka jira Soomaaliya. Xawaadle wuxuu ka mid yahay beelaha waaweyn ee Soomaaliya, lagumana adeegsan karo." Dhinaca kale, siyaasi Cabdulaahi Cosoble Siyaad waxa uu ugu baaqay xubnaha looga shakinayo in loo adeegsado fulinta qorshahaasi inay iska iloobaan qorshahaasi oo ay ka joogaan inta aysan ku hongoobin, waa sida hadalku uu yiri. Kastaba ha haatee, qayladhaanta soo taraysa ee laga digayo shirqool siyaasadeed doorashada madaxtinimada soo socota ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo ay isa soo tarayaan qorshaha Daahsoon ee lagu doonayay sidii musharaxiinta beelaha Hawiye looga xayiri lahaa inay u tartamaan kursiga madaxtinimada soo socota, iyadoo loogayahay beeshaasi ay dhowr jeer ku guuleystay xilka madaxweynenimada iyo ka ra-iisul wasaarnimada ee dowladihii Soomaaliya soo maray. Daawadeen, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanayna madaxweynaha Uganda oo shaaciyey inay dadka Soomaalida ku midaysan yihiin diinta, balse ay qabiil ku kala tageen. Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu hadalkaasi ka jeediyey mar uu la kulmay marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalim iyo wafdi hogaaminaysay oo booqasho howleed ku jooga dalkaasi. Qaabilaadaasi oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Uganda Entebbe, waxaa labada dhinac ay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Wafdiga ay hogaaminaysa marwada koowaad ee dalka oo safarkeeda uu ku weheliyey Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, danjiraha Soomaaliya u jooga Uganda iyo xubno kale waxay maanta ka qaybgeli doonaan munaasabadda furitaanka warshada soo saarta sokorta oo ay haweeney ganacsata Soomaali ah oo lagu magacaabo Doctoresa Aamina Xirsi Mooge ay ka hirgelisay waqooyiga dalka Uganda. Warshadaasi oo lagu magacaabo Atiak Sugar Factory waxaa laga dhisay tuulada Game Pechio oo ay ka tirsan degmada Amuru ee waqooyiga dalkaasi. Warshadaasi waxay shaqo abuur u tahay dhalinyarada beeraleyda kasoo kabanaya colaadihii jabhadda LRA ee dalkaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Museveni oo ka hadlay kulankii uu la yeeshay marwada koowaad ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan kana shaqeeyaan waxa u wanaagsan dadkooda, halkii ay diiradda ka saari lahaayeen qabaa'ilka iyo beelhoosadyada, waa sida hadalku dhigay. Waxaa intaas ku daray markii uu isaga loo wareegaya talada Uganda sanadkii 1986-dii inuu dalkaasi u kala qaybsanaa diin iyo qabiil. Soomaalidu waxay ku midaysan yihiin diinta, balse kuma midaysana jufooyin, ayuu yiri Museveni oo dhanka kale ku baaqay in laga wada shaqeeyo waxyaabaha guud ee u wanaagsan dadka. Waxaa kale uu soo hadal qaaday mashruuca warshada sokorta ee ay ganacsatada haweeneyda ganacsatada Soomaaliyeed Doctor Aamina Xirsi Mooge ay ka hirgelisay dalkiisa, wuxuuna sheegay in mashruucaasi saameyn doono muhiimadda ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Warshadaasi waxay shaqo abuur u noqonaysaa 3000 oo haween iskaashatooyin ah oo ka dhisan waqooyiga dalkaasi. Waxaa kaloo warshadaasi ka macaashi doona dad badan Ugandees ah, kuwaasi oo ka heli doona shaqooyin isugu jira tababar xirfadeed, shaqooyin iyo howlaha suuqgeynta. Kastaba haatee, dhismaha warshadaasi oo socday muddo 4 sana ayaa waxaa saami ahaan wadale oo shirka ku ah shirkadda maalgashiga ee Horyaal oo ay leedahay Doctores Aamine Xirsi Mooge iyo dowladda Uganda oo iyadu saami ahaan ku leh 34% warshadaasi sokorta ee maanta la furayo. Militariga Azerbaijan oo soo bandhigay gaadiidka dagaalka ay ka gubeen ciidanka Armenia. Iyadoo dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh uu haatan hoos u dhacay, ayaa haddana waxaa weli socda weeraro gaadmo ah amaba duqeyn isku weydaarsanayaan labada dhinac. Hadal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Azerbaijan ayaa lagu soo bandhigay muuqaalada gaadiid fara badan oo militariga dalka Armenia laga qabsaday, kuwaasoo badankooda la gubay, burburiyey. Ciidanka Azerbaijan waxay kaloo soo bandhigeen dhulka ay ka qabsadeen ciidanka Nagorno Karabakh ee Armeniyiinta, iyadoo gaadiidka dagaalka ee Azerbaijan la arkay iyagoo dhex mushaaxaya qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi. Dadaalo ayaa socda oo la doonaya in lagu dhameeyo colaadaasi oo bilaabatay bishii Sebtembar 27-keedii. Waxaa la sheegayaa in dadaal ay wadaan dowladaha Raashiya, Turkiga, Mareykanka iyo Faransiiska oo la doonayo in lagu xaliyo arrintaasi, balse warar ayaa waxaa sheegayaan in ay dowladda Armenia ay u yeeratay calooshada shaqaystayaal ka tirsan maleeshiyada PKK ee ka dagaalanta waqooyiga Turkiga. Maleeshiyadaas ayaa la sheegay in lagu soo daabulayo diyaarado rayid ah si ay u qayb galaan dagaalka ka socda xuduudka Nagorno Karabakh ee ay kula jiraan ciidanka Azerbaijan. Azerbaijan waxay taageero ka helaan dowladda Turkiga oo iyada la sheegay inay gacan ka geysato dhinka diyaaradaha droneska ee duqeymaha la beegsada gaadiidka tiknikada ee dalka Armenia militarigooda ay leeyihiin, kuwaasi oo la arkayay iyagoo si teelteel ah u duqeynaya gaadiidkaasi tiknikada. Kastaba haatee, xaalad dagaal ayaa weli ka alowsan gobolka lagu marsan yahay Nagorno Karabakh oo ku dhex yaala gudaha dalkaasi Azerbaijan, balse ay degeen dad asalkooda Armeniyiin ah, kuwaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan dalka Armenia.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.